Ka degaa shalayna indhaha cirka kuu tusay, ciidankaagiina aad arkaysid 120 tigniko one day nin laga furtay, inuu inta halkaas soo kora yidhaahdo cid uma aqoonsanin labadayadaa dal noo dhaxaysa. Ayaan daray tahay, waana lagaa dabageynayaa oo de ilmaadaradaabaa kuu duubi doona. Marka ilmaadarayaalow, marka dadka la doodaysaan ama doodaha dhegaysanaysaan, waa inaa fahantaan dooda maxaa idigu socota, maxaase idigu socon. Tii baddaan usoo noqday, Itoobiyana aqoonsanaysa, Itoobiyana keeraynaysa. Etoobiya warqadii been horta layiri waa been, waa tii kasoo hadashay. Markay ka hadlaysay Etoobiya waxay sheegtay madax banaanida Soomaaliya inay muqadas tahay. Qofkii xabashiga garanaya ama maxaa la yiraahdaye niisyada dhegaystay baa soo dhegaystay. Etoobiya waxay sheegtay madax banaanida Soomaaliya inay muqadas tahay, inay bad Soomaaliya karaysatana inay tegi doonto Turkiga oo kala hadli doonto Etoobiya sheegto. Marka hala sugo bal Turkiga maxaa kasoo bixi doona. Heestii meesheedii ma joogtaa mise waxay noqon doontaa tii Gini Korokai loo qaaday bay noqon doontaa ee maaragtay calamada lala carcararayay, mise Itoobiyaanku ammaantii la ammaanay waa u qalmi doonaa? Ba horta dadku maaragtay ha sugeen maalmaha soo socda, maalmaha soo socda baa wax laga odhan doonaa. Waana ka baxay inaad waana mahadsan tahay UK, waanan sii degay intaan laygu suuxin.
Waa mahadsanta Soomaaliya.
Khayr baa kuu dhaafay, khayr baa kuu dhaafay.
Ah, professor, ku soco.
Ah, wallahi
Bala ku cayaadhay bay reer barigu dhihi jireen hadda.
Ah, gabadha maxaa la dhahaa, naag wax baratay halkeeda dhigtay. Marka aniga lafteedaas hadalka wax yaraan kusoo gaarayo, yarkoo dadka qaybiyey oo yidhi SSC ma hadli karaan, Soomaaliya iyo aniga unbaa hadli karaan buu halkaa ka yidhi. Su-aashiina waa soo dhex dhigay. Marka su-aalna ahayn buu arkay. Marka dad qaar waxay dhahaan waa ka jawaabaynaa si ay u hoosgeliyo, ma garatay? Marka yeelkadeed ani hal shay baa qabaa.
Ah, waa maqnaa maba jooginba, kor baan joogay.
Ha Maya, waa ka soo gaarnay. Waxaa moodaa dhalinyaro yar yaroo buu meel ku xirta, laakiin waa laga
Etoobiya waxay tiri territoryga Soomaaliya kuma xadgudbayno.
Haa, inaadan newsku sooma dhegaysanin, anaa kuu soo diray luuqa haddaa shartiina shidid.
Territoryga Soomaaliya kuma xadgudbayno bay tiri.
Ethiopia tiri soo ma?
Ah.
War heede, war idinka ma waalanti? War waxa adigu horta hal film oo fiican ma idin sheegaa?
Aniga waaban qaracmayba markay tiri territoryga kuma xadgudbayno.
Ma alla waxbaa idinku dhacaya laakiin anigu horta filimka ma idin sheegaa?
Qalbada ay Sababta qalbadu ay jaban tahay mataqaana.
Hal mar, hal mar.
War bal suga, profesorka hadla iyo profesorka ilmaada reyaal ha soo dhiga bal.
Dee naa wax baratay, anigu aad baan uga xumaaday dee.
Ma waxa iska falanqeynanaa hadda wax
Haa, ilaa adigu waan ku ogaa inaadeer macaan dadkii waxaad ahayd maaragtay dilaalka xoogaa uu soo gaadhi lahaa.
Anigu dee maadaama qabiliyadda Etoobiya geeska shishe dego, dee xoolahaygii dhan baan rabay inaan Berbere ka dhafsado bilaa canshuur waa ilaa Wajaale ku geysto ku soo nagu ciyaaro.
Ganacsatada waa asxaan male, ganacsatada waxaa dantooda ma
Soomaali Soomaalidan baana daba socota uun, Soomaalidan baana daba ku soo dee inaadeer alaab baan soo dhoofiyaa, professorow.
Ha horta
Wajaale waa lagaga canshuuraa, dekeda Berbere markaan keena waa lagaga canshuuraa, markaan la sii baxayo waa lagaga canshuuraa, meel walba waa lagaga canshuuraa. Marka haddii aan ka mid noqono territoryga Etoobiya, alaabteeda Wajaale waddan Etoobiya soo maraysaa, canshuurta waa lagaga dhaafay.
Warqadii inoo soo dhigay, warqadii ma haysid?
Haa, Jigjigana waxay
Ninkaas ma dhamaystay?
Haa, sug.
Mise waxba u dhiman?
Maya, waxaan aniga danta iigu jirtaa waxay tahay anigu Etoobiya, Soomaali Etoobiyaan baan ahay, baasaboorkaygu waa Etoobiyaan. Waxaan deganahay galbeedka Etoobiya, xoolaan dhaqdaa, ari baan leeyahay, geel baan leeyahay, ganacsi baan ku leeyahay. Ganacsigayga Wajaale markuu yimaado waa la cashuuraa, lacag bay Somaliland iga qaadataa. Marka dekeda Berbere keenana laba lacageeyo bay iga qaadataa. Maadaama iyagu kilinka lixaad nagu soo darsameen oo kilinka lixaad noqdeen, alaabteeda Wajaale lacagtaas way ii baaqanaysaa, waa waddankaygii. Dekeda Berbera waddankaygii bay noqonaysaa, aniguna Etoobiyaan baa noqonaya, calankii Itoobiyana Berbera laga taagaya iyo Hargeysa, canshuurina naguma dhacayso. Reer Sheekh Isxaaqna walkan baan leenahay, kusoo dhaweynaynaa. Marka hadda Soomaalida waxaa lana daba dhiga territoryga laguma xadgudbi karo, territoryga lama geli karo, territorygana markhaatiyaan ka taagana. Bal ku soco.
Ah, marka aniga UK hal shay, hal arrin baa qabaa.
Hadda waad aragtay, qofka Gaarisa jooga cashuur lagama qaado. Alaabtiisoo Gaaris uu ka dhoofsadaa, waad aragtay Kenya geysanaya cashuur lagama
UK ma UK soo dhacay.
Ah, ku soco.
Ah, marka ku socayna adeer, waa nagu ciyaareen territory, territory, territory bay nagu wareejiyeen.
Waa gart.
Kitaab xabashigaanu baran lahayn, canjeeradaanu baran lahayn, ku soco.
Anaa qodobkaan ku sugo. Aniga waxaa arkay Waxaa moodaa maalmaha raggan in la buunbuuninayo oo shadow up, shadow up, waxyaalaha noocaasa loo sameynayo, ma garata? Shadow in loo sameynayo oo arkaa la xayeysiinayo inay Soomaaliya ma ka go'i karaan iyo waxyaalaha noocaas ah. Aniga waxaan jeclaan lahaa dadkan hoos in loo dhigo xoogaa silent, xataa meelaha markay ka doodaan oo la yidhaahdo war wax kale aan ka hadalno, waa xorriyaddiina iyo ogo'eyna iyo inaanan ka hadlin arrimaha noocaas oo kale ah. Barbardhig, isbarbardhiga dhibaatooyinka fiiri. Qofka maalin walba markaa isbarbardhig samaysid, isagana waa ismahdinaya, wuxuusan ahayn buu iska dhigaya. Kow, adigaasna shaki buu ku gelinayaa oo waxaa leedahay ninkaa magu irabaa si wax u jiraan, ma garata? Fahmaysa? Waxyaalaha beenta suuqa soo geliyey baa annaga lafteena qayb ka nahay bu. Barbardhiga aan Soomaaliya ku sameynaa dhulka Soomaaliyeed aan dhahayno ma kala go'i karaa iyo waxyaalaha dooda noocaas oo kale ah khayaaliga. Waxaan jeclaan lahaa dadka wariyayaasha sida UK iyo arrinka inay hoos u dhigaan iyo barnaamijyada kor kaga baxaan. CM ku soco walaal.
Garyaqaan hal mar ka hormar gareed.
Uu aaya ku soo.
UK
Maya, hadal baan inaan keliya gareeya saxa rabaa. Eedan baa meeshaan lasoo jeediyo.
Ikaas horta nayuuskaan rabaaye. Nayuuska goor soo dhacay UK?
BBC baa walaal, BBC Qaybta af Ethiopianka waa la fasirayay maanta.
Caawa miyaa? Caawa miyaa?
Maanta ahayd, maanta. Laakiin de waxaas waa diplomatic in adeer. Laakiin warqadii uu soo qoray xafiiska hadda kuu soo saari karaa bartiisa X kuu soo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Heshiiskii kamaana bixin uu dhahay. Warqadaasna banaanka marayso waa fake, which means heshiiskan ninkan wuu rabaa inuu socdo ansixiyo.
Maya.
Waxaa marka
Heshiiska heshiiskii iyagu waxay badheen.
Kor u dhigay markuu hadlaya isagu kor u dhigay.
Waa diplomatic waxaas. Nimankan bad way rabaan, har cadow dhahay bad ama xoog ama xeelad waa inaan ku helaa uu yidhi. Nimankan
Ah, taas waa tiro, waa taa xaqiiq wey.
Taas waa laakiin Diidanahay beenta labada magaalo la ordayaan baa la diidan yahay.
Ninkan wuxuu rabo way caddahay.
Taas inay Ethiopia bad rabto waa la ogyahay.
Qofka waxaa loo jawaabi karaa markuu hadalka dhameeyo uu ka baxo. Horta marka koowaad waa markaas. Tan xigta waxaad ka jawaabi kartaa wixii adiga huseeya. Wax niyo dowlad Soomaaliya dhahay iyo Soomaalinimo la dhaha ma jirto niyo. Dowladda Soomaaliya xaggee ka shaqeysaa? Dowladda Soomaaliya sootay tidhaahday qunsuliyadda hala xiro ku taala Garoowe ee Etoobiya iyo Hargeyso, miyaa la xiray? Maanta hadaanay furan yihiin.
May.
Dowladdan aa sheegaysiin dorobtiin inaa u doodaan sotan ma aha cunaqabataynaysa dadkii midnimada Soomaaliya raadinaya inay Soomaaliya ka mid noqdaan rabeen oo u diidan waxyaalihii soo dhaweynaysana nimankii goonigoosatada ahaa. Muuse Biixi asoo afka ka xiran oo meel ku oodan ninkii afka u fariiso Xasan Sheekh Maxamuud ma aheno intuu la aaday Jabuuti la soo shiray afka usoo furay oo waxa uu waxyaalaha ka keenay soo asaga ma
Dee adigu Xasan baad ka dhigaysaa dowladdii inuu leeyahay. Dowladda Xasan male wuu ku matalaa Soomaaliya.
Dowladda iyo Xasan waa isku mid. Dowladda iyo Xasan waa isku mid.
Fiiri.
Dowladda
Maya, uu aayow sidii Hawiyihii baad u hadlaysaa. Hawiyi waxay u haystaan inay Xamar leeyihiin, baasaboorka diblomaasiga leeyihiin, dowladda leeyihiin. Adigina waxaad leedahay dowladdu waa tuma dee Xasan.
Maya walaal maya maadi faham maya Fere maya, waa de khalad fahamtay. Dowladda iyo Xasan isku mid maaha. Dowladda hadda jirto
Xasan meeshuu ku matalaa, laakiin dowladda Soomaali baa leh.
Walaal dhegeysadee, dowladda iyo Xasan waa isku mid. Xitaa Xamzahan hadda ma ra-iisul wasaarihiisa ah haddaad umalinaysid inaan ninkaan qabiil ahaan aan ku diidan, anugu qabiil ahaan kuma diidani. Waxaan ku hadlayaa dowladdan waxeeda ma shaqaysato, tilaabooyinkii loogu talagalay inay qaadda ma aysan qaadan. Dowladda Etoobiyaba dhaantaba haddii loo fiiriyo tilaabooyinka ay qaaday iyo waxay dardarisay. Dowladda aniga Xasan maaha, aniga Xasan waa shakhsi. Xasan beri wuu tegayaa, beri dambena nin kala imaanayo. Dowladda Soomaalida oo dhan baan ka hadlayay inay weak ay tahay. Tilaabooyinka may qaadan. Qunsuligii ninkii u fadhiyey, safiirkii meesa burin, intee burisuu baxay, uu soo laabtay, uu gaf ku sameeyey. Ciidanka Etoobiya ninkii dhahay oo hadlay waxaa weeye yidhi 75% anaa haya dalka Soomaaliya, anaa hayo oo amnigeeda waxeeda sugaya.
Exactly, saas uu dhahay.
Jawaab kamaysa bixin. Dowladdii Xasan labaha u kala saaran waa isku mid. Wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliyeed ma jirto niyo. Soomaalina 91-dii sida qabiilku u kala burburtay, qabiil walba hoos isku soo xiray. Haddani meeshuu la shaqeyn lahaa arrimahan Etoobiya, waxaan midnimada dowladda uu ahaan lahaa, albaabkii soo xirtay, waxba kama gelin, shirki lagama soo qaybgelin, dowladdii kama soo qaybgelin. Dowladdii meesha dadka isku keeni lahayd waxay bilaabeen dowladda dadka inay sii kala dirto. Dastuur uu furtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii uu haddana waxyaalo badan oo heshiis lagu hayn uu sii bedelo oo sii fogey. Dowladdan ay sheegayso soo maaha tan uu ninkan South West State uu leeyahay Itoobiyaanka aniga hay la joogaan oo dowladda Soomaaliya meeshuu la dareen noqon lahaa madaxweynihiisa. Inuu siyaasadda shakhsiyaadka waa la isku hayn karaa, laakiin marka wadaninimo hadday tahay, waddanka dadka dhan buu ka dhexeeya, waa la wadaysan yahay, khayr iyo sharba dadku way soo wada saamaysaa. Marka aniga dowladdaas maxaa aniga ugu hadlayaa oo su-aal ugu jawaabaya? Teeda kale, ninkan Somaliland uu sheegaya xuduud dowlad leeyahay, xuduud lama laha Somaliland. Isaaq ma laha. Isaaq xuduud waxay leeyihiin Dhulbahante.
Cali Baxar afkiisu ka lahaa, anigu afkeyga lagama soo qabanayo. Ninka hadda joogo Oodal uu move garanayo movementigeeda wado oo hadda Jabuuti joogo.
Siyaasadda meesha u socota ka hadal, wadadaa ku socota waa ka leexatay.
May ukaadi, dowladdan ka hadlaya dowlad Weli dowladdan ka hadlaya.
Muurka gal isaga hadlaya waay.
Cali Baxarkan haddeertaan dhahayo Oodal may kiciso.
Haa, Cali Baxarka Jabuuti jooga caawa.
Haa, dowlad afkiisu dhahay intuu soo fadhiistay idaacaddu yiri dowladda anaga na dibindaawiso, na qalad micnaha si khaldan noola dhaqantay, may maalgeliso, may hanti siiso, may dhaqdhaqaajiso, may hubeyso. Ree Oodal way quusteen intooda maxaafidka ahaa unionistigii.
Inaadeer Samaroonku haddii wax kasta la siima dhaqaaqayaan, waa ina taree xumaaday ku soco.
Weligood baysa dhaqaaqin. Inta dhaqaaqaysa maa hubka la siiyo dab haddii la daaro wadda marka la daaro kulaylkana qof walbaa dareemaniyo.
Maxaa naga galay annaga ku soco.
Marka Xasan iyo dowladdiisa, xukuumadda hadda jirto niyow, xukuumad weyga waaye, xukuumad Soomaalinimana matali karta ma aha niyow. Anoo qabiil ka hadlayn oo xitaa nimankan Daaroodka oo aniga xitaa ninka isku reerka nahay oo isku jifada nahay xildhibaankayga aniga meesha fadhiyo.
Yaa noo keenay xukuumaddan aad ka calaacalaysid? Yaa noo keenay?
Xildhibaankaygaa keenay oo meesha fadhiya sadam. Marka ma eedda keligiis ma saarayo Xasan keligiis ma saarayo.
Muuna ninkan garawa guriga ku xiran ee danay balbalaarka muuse danay balbalaarka noo keenin.
Waa xukuumad, waa xukuumadda hadda jirto. Marka maadaama nin walba hadda haddaan hadlo oo si daacada wadaninimo aan u hadli lahaa, qabiilkayga laga dhex fiirinayo oo ladhahaa aniga waxay ku diidan qabiilnimo waay, maba qarsanayaba nin walba qabiilkiisa aaminay, nin walbana deegaankiisa hagi kale waxay kala maaha.
Maya, inaadeer adigu waxaad ka eeg waxaad tahay Daarood, eeg waad cabanaysaa, adaa keenay dani balbalaarka keenay, kablada xoo dhan baa keenay iyaga.
Male walaal saas la marabo. Waa sababtaan u dhahay Soomaalinimo uma hadlay, anigu qabiilkaygaan ku hadlaya, maamulkaygaan ku hadlaya, waa sababtaan u dhahay.
Dee maamulkaa kow buu ka ahaa nimankii keenay.
Teda kale Anigu waan sugayay su'aalo badan oo inaan ka jawaabay aa jiray oo lahaa waxaa la ilaaliyaa dowladdiinaa la ilaaliyaa. Anigu madaxweynahayga nin reerkayga ahaa ilaaliniyo systemkayga, kan Puntlandna nin reerkiisa ilaaliniyo oo ma joogto.
UK ninka xanuunsan ma u sheegtid dee dowladda idinkaa keenteen, haddana idinkaa ka cabaadaya, maxaa waxaa
Sug bal inaadeer
War
keenteen waay.
sug.
aniga waxa iga gala war aniga nin firi
May uu aayo inaad haka uu aayo waxa si miir qabta u hadal. War Xasan oo eeg sug sug.
inay si Soomaali meeqa waxa kuma fahmayso.
Xasan oo Hawiye ilaaway, Hawiye nacay, iska daa innagoo Daarooda, abgaalkiisii baa nacay, goobta adeega ka baxay, tabliiq noqday, garyar la baxay, koofiyad qaatay. Miyuusan odayga labadan macallin ee midna raashinka gedi jiray, midna ikhwaanka ahaa ee xukuma ee Axmed Madoobe.
Deni Axmedobe. Ha.
Axmed Madoobe, midna tuugga ahaa ee Axmed Madoobe, midna kan xune caloosha weyn ee Danay la dhahee sokorta ku miisi jiray iyo baradhada meesha. Miyaysan intay lacagtii ururiyeen, intay dhuxusha ka dhoofinayeen iyo tii masaakiinta abrii garow caanaha ku gadayeen iyo dalka dadku waa danay, madaxweynaheenu waa danay, intay lacagtii ururiyeen miyaysan
Fiiri aniga fiiri inaad
Dani iska daaya dani.
intay ka tageen Xamar? Sugta inaadeer, sugdee wejigaa baasha runta la iska
May
Xanaaqin, dhegeysa dhe, warka dhegeysa dhe UK.
gelinaya. Sug uu aayo inaadeer, sug uu aayo, Xasan baad haysataa, sug, anaa Xasan difaacaya, sug.
Hadda fiiri.
Intaanu lacag qaadnay oo Xasan oo tabliiq la ilaaway goobta adeega ka baxay, intaanu ush soo qaadnay Farmaajo daaqadaan uga xanoolayaa Farmaajo sidanba waryaa ruxishooda nimayo, annagaa Xasan keennay, annagaa ku soo celinay meesha, isla annagii baa cabaadayna.
Intaa waxaan kugu sii darayaa ua ninkii ninkii madaxweynaha dhegta u saaray buu ahaa.
UK UK hal mar aan dhamaysto.
Isagaa madaxweynaha dhegta u saaray oo ku yidhi ninkan hala soo saaro.
Warda hadalkaan dhamaysta.
Sug suldaano, sug.
Warda hadalkaan dhamaysta, anigu hadalkaan waxaa warniyo hadda
Ninkii u ololeynayay buu kaalinta koowaad buu kaga jiray.
Suldaano, sug.
hadalkaygaa dhamaysta. UK horta anigu waa idin qalad fahantay. Anigu ma dacwoonayo, mana calaacalayo, mana lihi.
Waa hadlay inaad eri ma siisid.
Warda hadalka ma dhamaysta professor.
Sug professor han dhamaystay, bal waa maxaa laga rabaa waa dhamaystay.
Waxba hiidka
Soo dhigay daaya dee maxaa ahaayeen?
Laakiin dhamaysana asoo dareemayn baa calaacalaya hadda soo dhigdhe baasha.
Waa shan sano xer waa xiraya been ku sheegi maayo.
Warda dadkan wada fiiri, kulligood waa wada munaafiq. Aniga munaafiq runtaan aniga munaafiq
Dadkan barooranaya maxay ahaayeen dee? Ninku hadalkana soo dhigay ka aamusa.
War dee muur ka gala, muur ka gala, garaadka muur.
War walaalayaal, hadda fiiri nimankaan ninka harar aniga hadda inuu qaata rabo.
Sug sug, garaadka 5 daqiiqaan ugu xidhaya sababtaa muurka ma gelin.
War uayo waa sultaankii ummadda, ninka waan aqaanaa moogtay.
Uu ah waa laandheer aqoonyahan siyaasiga weeyaan, sug sug.
Ninkan haddii la qashqashaado uu kululaadaa moogtay, waan aqaanaa.
Mada hiidkaad gaadhsiinaysaa, sug, uu aayo waxa kugu xidhaya 5 daqiiqa muurkaa ma gelayaan, sug. Uu aa muur ka gala, ilaa baan ku dhaashay, waan ka qaadaya matureedka. Uu aa waaba xanaaqsan yahay, dowlad ma jirto taas ugu haya. Dowladi ma jirto, waa runtaa, dowlad ma jirto, xabri qabrigii baa la soo guranaya. Ku soco.
UK walaal, waa lay qalad fahmay. Aniga munaafiq ma ihi, si daacadaan u hadlay, munaafiqnimadaan diidanahay. Hadda ninkaa kale oo qaylinayay wuxuu diidan yahay Xasan inuu difaaco uu rabaa, wuxuu ku difaacayna qabiil waaye. Anigu dowlad ahaan baan marka runtaan sheego, waxaa idhi anigu dowladda Soomaaliya waxba igamaba gelin, wax igamaba qarsanba. Anigu maamulkayga iyo qabiilkaygaan saarnahay idhi, wax Soomaalinimo la dhahaa ma jirto. Taa kale wuxuu ku dhihi rabaa asagoo qabiilkiisa inuu ku hadla rabo, wuxuu ku leeyahay Soomaalinimo igu soo gambanayniyo, waxba yaal isku soo gambanayniyo. Soomaali xaggee jirta markii magaalada la duqeynayniyo? Xasan Xuseen ninkii ka aamusay asagoo madaxweyne ah oo xaq lahaa oo dadkan kala qaban karay oo kala kaleyn rabay, sootuu ka aamusay.
I know.
Niyo been yaal isku sheegayniyo, wax Soomaalinimana la dhahaa ma jirto. Soomaalinimana ma aaminsaniyo, anigu qabiilkayga iyo maamulkayga aaminsanahay.
Ninkii igu diidayn asa u taala. Kan raba inuu aniga ii jawaabo, qabiilkiisuu difaacanayaa, Xasan qabiil ahaan uu difaacanaya. Kan kale hadda suldaanka ummadda oo wuxuu iska dhigaya, wuxuu u hadlaya Somalilantiisu u hadlaya, qabiilkiisu u hadlaya.
Reerkiisa wuu difaacaya.
Marka Waay aniga isku qarinaya, waay Soomaalinimo ugu gambanaya? War wax Soomaalinimo la dhahaa ma jirto niyo. Soomaaliha meeshay gashaan ka gelaya, hadday burburtana way burburaysaa. Itoobiyana anigu cadowgayga maaha niyo. Haddaad dagaalantaan, qaybta aniga laigu talagalay waan ka soo baxayaa oo Soomaalinimadii ku fiirsan maayo. Laakiin wallaahi billahi tallahina dib dambe u horboodayniyo. Aniga sayidkii berigiisa lagu khalday Ingiriis oo diyaaradaha wadata niyo, adeeradii lagu khaldoo lagu dhahay ma dhaco, biyaha ka dhaco niyo, ay ku baaba'een. Dib dambaan u baabi'een niyo. Waxaas mar waxaa socon maysa niyo. Dib dambe wax War anigu waxaan dhisanayaa maamulkayga.
Hadda waa iska daysanaya Dhulbahantow daafac kale. Dhulbahantow, idinkaa Mareexaan sayidkii kala soo baxay Hotel Taleex, Mareexaan oo dhan intay kaga carareen Siyaad Barre. Idinkaa Cabdullaahi Yuusuf oo reerkiisii geyn waayey filada aad geyseen.
Aniga niyo
Puntlandta hadda dhisan idinkeeda ku dhisan tahay, Somalilaanta aad burburiseen idinkeeda ku dhisneen. Hataa haddaaba dantiina garataan waa wax.